Xataa Zoom waanu ku qabanay, waanu eegnay, dhinac walba waa laga eegay, calaamad inay leedahay oo registration xitaa meel loo tixraaci karo ay leedahay. Horta annaga waxaa noo soo baxday, horta bahashu hal lug bay leedahay, anigu hal lugun beel maan arkay, labadii lugood oo kale waan waayeyba.
Waa daadsan, waa daadsan tahay. Waxaa la geliyey mataqaanaa taayirkii kaariyoonayaasha, magaras kaariyoonayaasha waa la alxamay, daadsadaa la keenay, waa la
War shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Daasadii markii la iskale ee alxan lagu qabtay, taayirkii kaariyoonkaa lagu xidhay. Ilaahay celin.
Haa Maxamedow, wallaahi waxa horta Maxamedow, in yar isugu waa halkaasaan soo saarayaa isuguna.
Soo saar. Alla ilaahay celibtaada go. Muuse muxuu baasha yaqaan yaa maynankii wax bartay baa waxaan keenay lahaa. Halkaasaan tegay, ma qabyaalad baan ku tegey? Suuriyaan tegay, ma qabyaalad baan ku tegey? Liibaan baan tegay, ma qabyaalad baan ku tegey? Eeraan baan tegay, ma qabyaalad baan ku tegey? Masar baan tegay, ma qabyaalad baan ku tegey? Wixiiba waxaan wada. Ilaahay celibtaada go, ilaahay celibtaada go. Gorina Cali.
Ku dardaynaada Dahraan iyo waxaa la isa soo dhigay isagoo leh waxaan tagnay wadamo dhan uu tagu yidhi waan kasoo shaqeey wada dumay Somaliland way tun.
Syria iyo qabyaalad baan ku tegey muu lahayn, ma qabyaalad baan ku galay buu lahaa.
Yaa waa waxa bare.
Haa war Maxamedow, waxa weeye horta bahashu waa bahasha inoo muuqata, waanu eegnay.
Waa loox, waa loox.
Allah.
Khuburaanu u dirnay.
Waa sandaqad.
Waa le bahashu waa la eegay.
Oo waa maxay qasabadii biyaha ku jirta xataa laa ilaaha illa.
Haa, waxa weeye Bahasha horta Maxamedow, anigu halkaa lug oo idiin muuqda asxaabtu way wada arkaane ayaan ka arkay.
Waa lugti Waa lugti kaariyoon.
Waana lugtii waa lugtii Kaariyoonka yaroo la riixo oo waxaan malaynaya Hargeysaba lagama helo hadday xitaa tagto.
Waa kaariyoon, inta hoose kaariyoon.
Waxaana qof bini aadan ma fuuli karee. Hoo dhinaca kalena haddaad eegtid ma jiraan horta laba lugood oo kale oo dambe. Alwaax baana bahashan ku dhegan, xadhigna waa lagu warsheeleeyey, waad aragtaa.
Waa alwaax weeye, waa alwaax weeye.
Midda kale Maxamedow, halkan waxaad ka arkaysaa in xitaa aad moodaysa in la alxamay oo mataqaana halkan inay muraayad iyo ka hooseysaan malaynayaa ay tahay. Horta bahashu waa bahasha oo ma garanaysaa dee lugo kale male, bahalka ay ku taagantahay unbay leedahay. Horta waa mucjiso.
Midda kale Ilaa baleeg xagga hoose waa biraha alxana baa la sameeyey, xitaa meel iska dhulka ay dhigta ma laha oo dee biraha ka hooseeya maaragtaa.
Male de walaal Maxamedow, bahashan anigu intaanu suunku wallaahi waa soo dhoweynay oo intaanu bahalka
Ay tuumbadan iyo Cabdikariin xadhigan dhexda kaga xidhan miya liicaas?
Ha, waa xadhig, xadhig weeye, xadhig weeye.
Xadhig caadi ah ku xidhan, waa xadhigii dharka lagu odhan jiray dee.
Xadhig baa lagu warsheeleeyey bahashan. Xadhig baa bahashan lagu warsheeleeyey, laakiinse anigu waxaan fahmi waayey waxyaabaha aadka iiga sii yaabiyey, anigu aan aadka ula sii yaabay waxaa ka mid ahaa telefishinka la yidhaahdo
Meeshay taalla igaga daran foolxumadeeda.
TV-ga la yidhaahdo, TV-ga hadda magaciisa waa iga qaldan yahay. Waxay leeyihiin bahashan dad baa ma garanaysa Somaliland hadda jaamacad arday bay xulanaysaa, dad bay soo saaraysaa, meel lagu baranayo diyaaradaha ayaanu samaynaynaa bay leeyihiin. Wallahi been kama sheegayo, TV-gay ku jirtaa warkaas. Macnaha waxay leeyihiin dad baanu alxamlayaasha bay soo ururinayaan. Anigu waxaa garan maaye. Horta waxa weeye arrinkaas waa wax aad loo laab niga. Horta marka dad badan anigu waxyaabaha aadka ula siyaaba waxaa ka mid ah arrinkii maanta ay kasoo dhawaajiyeen oo ahayd ma garanaysaa aviationka oo Muuse ma garanaysaa meesha uu tegey. Gabadhu waxay leedahay anagoo ma garanaysaa diyaaraddu halkaas ay u socotaa, anagoo diyaaraddii wadna. Horta waxaad moodeysaa wax badan, wax badan bulshada halkaa joogta ayaa runtii been loo sheega. Xaqiiq weeye, dadka waxaa qaabilsanna waa qoladan heegada ah ee xagjirka ah. Ee anigu heegada aan aqaano hadda intay barteen oo qolalkooda igu barteen ayay faraha iga xidhaan, way soo caayaan. Waa dad aad iyo aad moodeysid ma garanaysa, lama hadli karo.
Wadada khaas weeye.
Waa Nacayb ka buuxo oo war waxa weye qofka xitaa si caadiya waad ula kaftami kartaa. Anagu macay weligay qof macaay, haddana waxay markaad meelaha tago waxay yidhahdeen waadna maagtaayo. Waxa weeye Maxamed xitaa way ku daraan, waxay yidhahdeen adigii ninkaas waanu war annagu maxaanu idinku samaynaa baan idhahdaa, waanu kaftanaa qolkaas ninka akhyaara iskale waa la siyaasaddaasa lagu falanqeeya, reer laguma caayo.
Markaa kiiraa reer Gabile jaasaya maaragtay cabaxsaday markaa.
Haa Maxamedow, marka walaal aan soo koobay ee waxa weeye akhyaarta kale aan uga baxayaaye, runtii waxaad moodeysaa horta nimankaas horta dadka been aad u tiro badan, nimanka heegada ah ee ama Facebook ha joogeen, islaamahan TikToka jooga ee mindiyaha wata oo xag jirka ah, oo anigu aaminsanahay in WhatsApp iyo dhulka iyo laga soo abaabulo. Horta waxa weeye dee waxyaabahan madaxa maray Muuse isagoo la ogyahay oo meesha uu maanta taagan yahay la ogyahay ayay weli saboor garaynayaan oo waxay maagayaan dad, ma garanaysaa, maanta uga fiicnaan lahaa haddii meesha ay yimaadaan nabad iyo colaadba. Anu xaqiiqadan sheegaya. Dee waadna aragtay meeshuu maanta taagan yahay, doorashadii halkaasuu ka taagan yahay, wixii ummaddu, ma garanaysaa, ay la lahayd waa ka halkaa marba meel ku meeraysanaya. Arrinka Maxamedow markii laga tago, horta baashan waa anigu saan maqlay, waxaa la yidhi waqti hore meesha taalay, haddana maaha waqtiga hadda la keenay. Waxaas waxaan maqlayay qof lahaa dayto milyan laga soo bixi in Muuse hadda waxaan u malaynayaa dee in ma dadka biyo loogu dhaaminaya baashan, ilay bahal dagaalna ma ahee, maxay hadda faa'iida leedahay? Anigu malayn maya inay wax ka soo kordhinayso, laakiin waa dee Ilaahay baynu u daynaynaa. Nimankaas waxa weye waxa way barteen dadka masaakiinta meesha jooga in waxaa loo sheegano, dee waa dad badan baa adapter ku noqday oo qabatimay hawshaa. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin mentality ahaan dad badan oo hadda wax fahansan waa la ogyahay nimanka calanastada waxay wadaan. Dee ka joogaan leenahay. Muuse meesha uu idin wado waa meel aan hagaagsanayn. Ninku markuu waagii hore aqal Soomaaligu markii uu reerka ku xumaado waa loo sahmin jiray, waa loo sahmin jiray meel ka roon oo ka naqroon oo aan wax dulina lahayn. Dulinka waxaa la dhahaa bahalka xoolaha cuna aan lahayn ayaa loo reeri jiray reerka. Muuse meeshuu idinku wado, walaalayaal, haddaad dadkiina caqliga leh, Muuse meeshuu idinku wado meel hagaagsan maa. Ninkaas meesha inuu ka tago ayaa la qaatay, qof kale keensada, qofku doonaha aad reer Shixiisaha qofka keensada, Cabdiraxmaanka maanta ugu roono meesha jooga keensada. Hadday wax daacada idinka yihiin, intaa iska daysaan cayda iyo caadifada iyo qof nacaybka iska daaya. Middaa Maxamed oo intaasaan kaga soo harayaa. Diyaaraddaasna walaalayaal hadda dee shaagagaas ay leedahay, shaagagaasna qof laba qof oo bini aadana oo meesha fuuli kara oo ma jiraan, way jabaysaa. Alwaax baa ku xidhan, ma garad, meeshuna waad aragtaa. Marka Muuse waxa weeye hawlihiisa ha iska wato, dee dad baa ka dhegeysanaya waxaas. Intaas uga soo baxaya arrinkii Maxamed oo horta waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo heshiiska quruxda badan oo dhowaan wiilkii marxuumkii halkaa lagu dilay Buuhoodle, Ilaahay u naxariisto, waanu aad uga xumayn annagu. Wiilkaas waxa weeye niman halkaa degan oo jiriya baa dilay, dadkuna aad bay u danqaqday, way ka xumaayeen. Ha inaadan murka gal. Waanu ka xumayn, waxa weeye wax aad looga xumaaday ahayd in iska ma garanaysaa birimageyda Abuu ahaa. Dadkoo dhanna waa arrinkaa way damaqday, waana laga tacsiyey. Dadka walaalaheenna wixii ay iyagu u arkaan xal unba, ma garanaysaa, mar walba markii hore waa naga ballan qaadnay. Waa la wada hadlay sida aan ka warhayo, waana la heshiiyey, hawshaas waa dhammaatay. Qoladii heegada ahayd ee calan casta ahayd ee waxaa ku meeraysay Haa, in adeer waa arrinkaas qolada calan casta waxaan leeyahay war arrinkaas dhammaa, shaydaanow bax, shuushow bax, waxba ha ku meeraysanayna reerkan annaga iyo reerka Garxijiska iyo aanu deriska nahay ilaa iyo sayidkii waanu deris baanu nahay, ilaa iyo quruum quruum sayid baanu waxaanu hayn deris, wanaag baa naga dhexeeyey, rag waanu kala dili jirnay, aanooyin waana dhex mari jireen, sharaf iyo karaaman ayaanu ku wada noolayn weligeyna.
Way dhamaatay Cabdikariina arrintaasi, naadir, maasha Allah.
Annagu sanadka maanta ah waxyaabaha aadka aanu la yaabna waxaa ka mid ah annagoo halkaa joogna oo wiil yar oo Siciid Hartiya oo islaan Arabi dhashay oo Haashim islaan ah, Arab waxay ka sitay Haashim ay dhashay, ayay saa maanta waxa weeye nimanka halkaa jooga galbeedka marba waxay ku sheegayaan huwan, marba Oromo iyo waxaan la garanay iyo balaayo iyo wax u soo kaxaysanayaan. Maxama Abokor aya weeye ninkaa, waxa weeye Dhulbahanti la yidhaahdo, wiil Maxama Abokor oo kale marba meelaha ka qaylinayaan oo ka cabaadayaan. Horta waxa weeye reerkaas waa reer sidaas, nimanka halkaa degan ee Gabiley jooga ee caqligoodu sidaa noqday. Horta waxa weeye wiilkaas ayaad ka cabaadaysaan, waxba qaylada iska daaya. Annagu niman halkaasaan joognaa, dhulkayga baan joognaa, nabadgelyo waa kula noolaanaa cid walba, dagaalna cid kuma wadno. Idinkana dhulkiinu ha idin qaado. Nimankii aanu deriska ahayn ee Habar Jeclo ee halkaa deganaana waayihii iyo waaqicigaa runta u sheegay. Maanta iyaga laftirkoodu way waaya arkeen. Muuse dabkii uu geliyey waxay ka faa'iideen reerka keliya aan ka faa'iidin waa iyaga. Muuse gurigiisa uu ku noqday, kuwii nala dagaalamayay ee Gooja Cadda joogay ee la dhihi jiray magarasa ardaa iyo qaadkooday wataan, gabdho yaryaroo cadcadna way wataan oo Gebile iyo dhulkaasay marayaan. Kuwa beerahoodii bay ku noqdeen, ila TikTok aan wada haynay, kulli kulli waan wada naqaanay, beerahoodii bay ku noqdeen oo falanayaan iyo dubidoodii waa way iska tageen, kulaylkii iska daaya, dhar cadoo qurux badan bay qabaan. Idinkana tuutuu Muuse idin geeyey kaba kulul.
Reerka ilaa iminka aan dagaalkii ku faa'iiday, annagu haddaanu Dhulbaanta nahay ama reer SSN waanu ku faa'iidnay. Deegaankayagii awal dhibaatadu ka socotay baa dhibaatadii ka fogaatay. Dhulkayagii maanta waa nabadnaba, annagaa waxa weeye joogna, deegaankayagina gacantaan ku haynaa. Laakiin Habar Jeclooy, idinku bal maxaad ka faa'iideen? Bal waxaad sheegtaan intaad soo fadhiisataan. Xabaddu maanta idinka idinku dambeysay, waxaad ka faa'iideen male. Muuse ninkii dagaalamayena ma ahayn oo waxa weeye dee awalnima Muuse isku halaynaysa. Muuse ninka halkaa jooga waa
Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca.
War bal bahasha garaaca dee, maxaa xun dee, waa maxay hartiyow? Oo waxa weeye nimanka halkaa jooga kolley dee heegadu ma garaacayso, waa ogahay markaan hadlayo. Intiina kale ilma adeerayaal, bal dee bahasha dabka saara inta aan dhammaynayo, dabka saara, gacanta fura. Marka waxay ka faa'iideen reerka aanu deriska nahay male. War waxaan ku idhi waa lala hadlay oo dhinac walba laga hadlay, Muuse ka hadhaalay. Maantan anigu waxaan aaminsana way waaye arkeen. Muuse horta wixii uu soo dhiibay wuu jartay. Maxamedow, annagu xog badan baanu ka haynaa. Ninkiina Cambaashay oog buu joogay, ciidan baa 40 wiil baa naga jiray. Wiilashaasi hadda guri bay ku xidhan yihiin, waa waxa weye ma soo baxaan. Wixii hore markii hore ciidankii jiray, Maxamedow, meesha waa ka baxeen ee qaranka lalahaa way ka baxeen. Wiilashii marka hadda go'doon bay noqdeen. Xaqiiqadan kuu sheegaya, nimanka ina Cambaashe iyo waxa weeye gurigooda iska joogaan, meeshoodaas iska joogaan. Waayo niman maleeshiyaada oo Habar Jecla ah baa meeshii yimi. Wixii kaloo galbeedkana way ka tageen. Wallaahi Maxamed oo been kuu sheegmaya, waanu la hadalnaa, guri bay joogaan. Waxa weeye ciidankii kale oo nimanka bariga, waxa leeyahay galbeedka joogayna fasax bay wada qaateen oo way wada tageen, ma garatay? Nimanka Samaroonna awalba horey u tageen. Hadda nimanka meesha jooga ee Habar Jeclo ee maleeshiyaadka baa jooga, ayagana iskuma aaminaan. Dee guumeys wax badan ma jiraan. Hadday doonaan telefoon waa soo dirsan karaan, haddii ay magaranaysaa ku yaa dee isku dayaan inay hunguriyeeyaan iyo magaranaysaa iyo hubkay haystaan. Marka horta waa la isfahansan yahay, niman dagaalamanaya maaha, niman meeshooda iska jooga. Muusihii awal iyaga laftarkooda ay u dagaalamayeen markuu arkay inuu dagaalka ka fadhiistay, waayo Habar Jeclo hadeer ma rabo Muuse inuu lacag siiyo. Wixii uu u qoondayn lahaa ee ka codsanayeen oo lahaa in ciidan madani noo qaramayna wuu diiday, lacagtiina wuu diiday. Laakiin kuwan kale iyagu weli way qaataan wuxoodii, ma garatay Maxamedow? Marka heshiiskaas waa jiraa oo waxbaa la wadwadaa.
Kuwa qaatay kuwa qaatay waxooda waa kuwe?
Habar Jeclo marka inay Muuse
Kuwa qaatay
Yaa walaal.
Kuwa qaatay waxooda waa kuwe?
Haa, wiilashii Cambaashe iyo qoladoodii oo la socotay waagii oo oog jooga, ha weli way qaataan iyagu waxoodii, kama uu goosan. Laakiin nimanka Habar Jeclo oo halkaa joogay ee lalahaa ciidan madaniya Muuse mushaar, waa tii xildhibaanadoodii xitaa tageen. Waan waraystaa anugu hadda muuqaar meesha ku jiraan oo isnaqaanaayo aan warwaraysanaa marmar oo xaaladda iyo wixii xitaa halkaa ka dhacay waa laga wada harayaa. Marka horta Muuse markii hore waa tuu yiri waa taageer, markii dambena waxa uu damcay Nuux laba goor buu ku noqday, ayaan dhaweydna waa yimi, waxa la yidhi ha loo qarameeyo.
Anigoo adaa wada ee Habar Jeclo waxaa ku guntaday iyaga laftarkooda oo dagaalka diiday raggooda ganacsatada taajiriinta waa xaaraan bay ku dhaheen. Intan yara iminka alaabtan yaray wadwataan hablaha dahabkoodii wada furo wada iibiyey.